Tahriibayaal ku sugan Liibiya ayaa laga dalbaday inay bixiyaan keliyahooda ama ay bixiyaan lacagta lagu xujeeyey ee madax furashada ah. Tani ayaa noqotay qiso aad la yaab u leh, maadaama awal dadka ay ka qaadi jireen u lacag, in lagu idhaahdo qof waxaanu kaala baxaynaa xubnaha ugu muhiimsan jidhkaaga haddii aadan bixin lacagta. In ka badan 300 oo muhaajiriin ah oo kusii jeeda Boqortooyada Midowday ee UK xagaagii hore ayaa la afduubtay, lana jir dilay, laguna handaday in xubnaha jidhkooda si khasaba looga saari doono, sida ay BBC du ogaatay. Dhallinyaradan oo dhammaantood ka soo jeeda Ciraaq ayaa lagu qabtay Liibiya, iyaga oo ay afduubteen maleeshiyaad dalbaday madax furasho dhan $5,000 qof kasta. Waxaa kale oo ay ku hanjabeen inay ka saari doonaan keliyaha maxaabiista haddii ay lacagta si deg deg ah u bixin waayaan. BBC da ayaa la hadashay mid ka mida dadkii la haystay ee markii dambe la sii daayey, waxaanay arkeen caddaymo sawira ah oo muujinaya in qaliino qasab ah ay dhaceen, kuwaas oo dadka keliyahooda loogala baxayey. Dadkan la wareysanayay waxay BBC da tusayeen caddaymo muujinaya jirdilka loo geystay, waxaanay sheegeen in lagu hayay xaalado aad ciriiri u ah, iyadoo ku dhowaad 180 qof ay ku wadaagayeen hal qol oo xabsi ah. Ugu yaraan hal qof ayaa la ogyahay inuu dhintay, mana cadda inta qof ee weli gacanta lagu hayo. Tahriibayaasha ayaa lagu soo warramayaa inay afduubteen isla magafayaashii ay aamineen, islamarkaana ay doonayeen inay Yurub gaadhsiiyaan. Tani ayaa ka mid ah dhacdooyin aad naadir u ah oo bilihii iyo maalmihii iyo sannadihii u dambeeyey ka soo yeedhayay dalka Liibiya, oo taasoo marba marka kasii dambaysa sii xumaanaysa, heer la gaadhayba in dadka keliyahoodii lagala baxo.